Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Liibaan Xasan Show, boggaan YouTube-ka ku leenahay, wakhtiyadan oo kale aan idinkaga soo gudbiyo xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, qodobo Gaza taabanayo ayaan idinla wadaagi doonaa, oo qodobka ugu weynna uu noqon doono waxyaabaha ku jira soo jeedinta ay Xamaas la timid, oo ah qaabka lagu joojin karo dagaalka iminka soconayo. Israa'iil diyaar ma u tahay? Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa. Waa 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2024-ka. Mar kale soo dhowaada. Sidii aan wararkeenii xalayba idinkugu soo gudbiyey, Xamaas waxa ay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay hordhigeen soo jeedin ku saabsan ama qaraar ku saabsan qaabka dagaalka iminka ka soconaya Gaza loo soo gebagabeyn karo, maxaabiistana la isku dhaafsan karo. Oo Xamaas qodobadan ay hadda soo jeediyeen wuxuu jawaab u yahay qaraarkii lagu soo diyaariyey magaalada Baariis ee dalka Faransiiska isbuucyo ka hor. Haddaba maxaa ku jira warqadan Xamaas ay gudbiyeen? Xamaas waxay leedahay, waxaan doonaynaa xabad joojin saddex weji noqon doonta. Saddexdaas wejina wejigiiba waa inuu qaataa muddo 42 cisho ah, taasoo micnaheedu yahay in saddexda weji marka la isku daro inay qaadato in ka badan 3 bilood. Xabad joojin 3 bilood ah waa inay socotaa. Haddaba wejiyadan sidee loo kala qaybin doonaa? Wejiga koowaad, Xamaas waxa ay tiri ciidanka Israel waa inay isaga baxaan Al Rashiid iyo Saalixudiin, waddooyinka loo yaqaano ee isku xira waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Arrintan waxay u muuqataa wax yar inay soo dabceen ururka Xamaas, oo markii hore wuxuu ahaa Gaza oo dhan ha isaga baxaan ciidanka, laakiin hadda waxay leeyihiin wadadan Al Rashiid iyo Saalixudiin ha isaga baxaan, waayo waxay isku xiraan waqooyiga iyo koonfurta, oo ah meesha dadka ugu badan ay ka qaxeen, dagaaladii ugu qaraaraana ay ka dhaceen. Intaasi oo keliya miya? Maya. Wejiga koowaad weeye. Marka sidaas ay sameeyaan Israel, Xamaas hadday yihiinna waxay soo fasixi doonaan, waa wejiga koowaada weli muxuu ahaye lagu jiraaye, waxay soo fasixi doonaan maxaabiista haweenka, caruurta, kuwa da'da ah iyo kuwa xanuunada la ildaran. Maxay ku bedelanayaan Xamaas? Waxay ku bedelanayaan 700 ilaa iyo 1000 maxaabiis ah, sida ay qorayaan wakaaladda wararka ee Reutersna, oo iyadu sheegtay inay aragtay waxyaabihii ku qornaa soo jeedinta Xamaas. Waxaa dib loo dhigi doonaa soo deynta maxaabiista ciidanka ah, ragga iyo dumarkaba, oo ay Xamaas gacanta ku hayaan. Tani marka micnaheedu waxaa weeye, halkii maxbuus oo Xamaas ay gacanta ku hayaan waxay ku soo furan doonaan 50 Falastiini ah, oo 30 ka mid ay yihiin kuwa lagu xukumay xabsi daa'in. Waa shuruud aad u adag. 50 ha la iisoo daayo, 30 ka mid ahna ay yihiin kuwa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxyaabihii uu horay Netanyahu u diiday buu ahaa, oo ahaa haddii kuwa xabsi daa'inka lagu xukumay aan sii dayno, micnaheedu waxaa weeye beri weerar ayay nagu soo qaadi karaan. Marka adiga sidaas ayaa muxuu ahaye wararku ay sheegayaan. Siiba marka halkii askari oo muxuu ahaye dumar ah ayaa lagu soo furan doonaa 50 maxbuus oo Israel ay gacanta ku hayaan, 30 ka mid ahna ay noqon doonaan kuwo muxuu ahaye iisheeg ahaa kuwo horey loo xukumay. Marka saraakiisha ciidanka ah oo ay Xamaas gacanta ku hayaan ee Yuhuudda ah ayaa tiradaas lagu soo furan doonaa. Wejiga labaad waxa uu yahay in lagu dhawaaqo markan xabajoojin rasmi ah, micnaha dagaalka inuu toos u istaagay. Waxayna leedahay Xamaas, inta aan la soo deynin ragga maxaabiista ah ee aan gacanta ku hayno ee Yuhuudda ah, waa in lagu dhawaaqaa xabajoojintaas. Waa wejiga labaad, la soco. Wejiga saddexaad marka waxaa weeye in la gudagalo dib u dhiska Gaza Oo arrintaasna horaan oga hadalno, waxaa ka qayb qaadan doonaa dowlado badan oo Carbeed, Sacuudiga uu hogaaminayo, in dib loo dhiso Gaza iyo in Israel ay toos markan u bilowdo inay oga baxaan Gaza, xorriyadda shacabkana ay dib u soo celiyaan. Saddexdaas weji, wejigiina wuxuu qaadanayaa 42 maalin, taasoo micnaheedu yahay ilaa iyo 3 bilood in xabajoojinta ay soconayso. Maxaa dhanka laga hayaa marka Israel? Sidee arrintan oga jawaabtay? Israel waxay leedahay annaga taasi ma ogolaan doono. Oo Benjamin Netanyahu isaga mar uu hadlay xalay waxa uu yidhi dalabaadkaas aan macquulka ahayn, aan maanka gelaynin oo Xamaas ay la imaadeen ma yeeli doono. Laakiin ilaa hadda war rasmi ah dhanka Israel lagama hayo, oo maanta oo Jimco ahayd ilaa iyo caawa ayaa qorshuhu yahay in golaha wasiirada ee dagaalka qaabilsan ee Israel ay arrintan kulamo ka yeeshaan. Weliba wararka qaar oo Aljaziira ay tabinayaan qeybta Carabiga waxay leeyihiin laba kulan ayaa dhici doona oo arrintan looga arrinsan doono. Marka saaxiibayaal, sidaas wey arrinta. Inkasta oo waxoogaa macquul ay tahay marka la barbar dhigo shuruudihii hore ee Xamaas ay wateen, haddana waxaa la sugi doonaa Israel inay arrintan ka jawaabto ama qaabkii uga jawaabto. Wararka qaar waxay sheegayaan marka Netanyahu sababaha ugu waaweyn oo uu ugu dhegan yahay in Xamaas ay kasoo dabacdo go'aanadeeda waxa weeye wuxuu uga cagajugleynayaa weerarka Rafax, oo yacni wuxuu leeyahay haddii yacni weerarka Rafax waan qaadi doonaa, haddii kale sooma ahan Xamaas ha soo dabciyaan go'aanadooda. Taasuu marka waxoogaa sida Xamaas ay uga dhiganayaan muxuu ahay maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ay shuruudo uga dhiganayaan, ayaa Benyamin Netanyahuna wuxuu doonayaa sidaas oo kale arrinta Rafax inuu gorgortan ku galo. Waayo xalay xitaa wuxuu yidhi Rafax waan sii wadi doonaa haddii Xamaas ay sii adkeeyaan dalabaadkooda oo aanay soo dibcinin. Marka xaaladda saaxiibayaal sidaas weeyaan. Bal sida ay uga jawaabaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo dhanka ilaa iyo caawa haddii Eebba idmo halkan isha ku hay. Wararka kale marka aan fiirino, ururka ama guutada Alqasam ee ururka iska cabinta ee Xamaas weli waxay sii wadaan dagaaladoodii ku dhufo oo ka dhaqaaqta ahaa. Maanta ugu dambeysay oo Jimco ahayd weerar ay ku qaadeen xerada Farac la yiraahdo ee ku taala Tubays, waa daanta galbeed, kadib markii ay dagaal u dhex maray iyaga iyo ciidanka Israel. Halkaasina waxa ay ku gubeen taangiyo ay ciidanka Israel lahayeen. Dagaalyahanadan oo iyagu ka helayo muxuu ahaye taageero ka helayo shacab iyo xubno kale ayaa waxay sheegeen inay wadada u galeen ciidamo Israa'iili ah, halkaasina ay u dhigeen walxaha qarxa. Laakiin ilaa hadda ma aysan sheegin tirada ku dhimatay ama wax un ku noqotay go'aan muxuu ahaye weerarkaas gaadmada ah oo ay ciidan ka sameeyeen. Maanta oo Jimco ahayd saaxiibayaal, in ka badan 80,000 oo qof ayaa ka qayb gashay cibaadada ama salaada khudbadii masjidka Al Aqsa. Inkasta oo la xadiday tirada dadka ka qaybgelayo, daanta galbeed dadkii ka imaan lahaa waa loo diiday, laakiin 80,000 oo qof ayaa saaxiibayaal maanta oo Jimco ahayd ka qayb gashay. Sidii loo maleynayay oo xalay aan idinkula wadaagayba maysan noqon, oo Israel waxoogaa way khafiifiyeen dadka halkaasi muxuu ahaye gelayo. Waa hagaag saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Yemeniyiintu ama Xuutiyiintu weeraradoodii ayay wadeen, waxyaabaha kasoo kordhay maanta ugu dambeysay weerar ayay qaadeen. Wararkaasi oo dhanse akhbaaraadka kale ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ramadaan mubaarak, xilli wanaag.